الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بل beydkii wakulu mashquulin falaa yushaqalu misaalkii uu la yimi wadalika karahni xagga hoose laa yubaacu walaa yuhabu walaa yurhanu xataa yanfaka arahnu aw ya'dana araahinu, saasaa inoo taala. Kolley shalayna waaban ku joogsado, dee waa ti aan lahayn raahinka, dee kolley idankiisa murtahinkaa loo baahanaya. Nusqadan kalean eego iyada caadi waxa u taalayba aw ya'dana almurtahinu, markaa saas baana sawaabaan leeyahay. Arraahin waayo isaguu rahmay ruuxii waxhaystay oo dee deynka loo haystay baa haddaan deynkii la bixin, hadduu isagu u fasaxay inuu iibiyo si kale ugu tasarufo, dee waa xaqiisii oo ka tegay unbay noqonaysaayo waa leeyahay murtahinkii. Laakiin haddaan kaa rahanka qaatay aanu idmin, dee kani kuma tasarufi kara, taas baa macnuha. Arraahin iyo almurtahinna waxay kala yihiin: raahin waa kii shaygan lahaa ee deynka lagu lahaa madinkaayo wixii rahmay. Almurtahinna waa kan isagu deynka leh, saaxiiba deyn ee rahanku gacantiisa uu kuba sugan yahay weeye, deynkiisii waxaanu haystaa. Marka xataa idankiisa ka meelahan loo baahanaya waa murtahinkii. Wuxuu ihi sheekhu raximah llahu tacaala: waalwaasicu dabci can ilcusyaani kalwaasici sharci bilaa nukraani. Waa beydkii inoogu dambeeyey wixii qawaacid iyo axkaamtii uu soo ururinayay, beydkii ugu dambeeyey weeye ee uu dee labada beyd baa kaba dambeeya oo iyagu waa khaatimadii, waa xamdigii iyo salaadii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuba saleeyey si uu ku bilaabayba uu ugu dhammaynayeen. Marka wuxuu uhi sheekhu: walwaasicu waasica. Macnaha waasic waxaa la yidhaha shayga zaajirka ah ama daafica, ruuxa wax ka joojiya ee ka hor joogsanaya, ka manceeya, kaas baa waasic la yidhaah. Haddii la yidhaha imaka wasacahuna oo imaka yazicu waa dee uu manciyo, faidaa hum yuusacuun, sida Nebi Sulaymaan oo kale ciidamadiisii, dee waa waxaa laga joojinaya socodkay soconayeeno waa la isgaadhsiinaya oo kale taasi. Haddaba in waasicu waa ka. Marka wuxuu uhi walwaasicu waasici adabciyu. Kolley marka beytka lagu inshaadayo ya-da lamana shadayo, damadeedana la muujin maayo, walwaasicu dabci ayaa la odhane ee dabciga loo nisbeeyey, fidradan dadka iyo dabcigooda loo nisbeeyey, waasici xaggaa kaba imanayay can ilcisyaani, ama walwaasicu waasici can addabciyi can ilcisyaani, waa cisyaan iyo macsiyada, wax shay xaaraama isagu ahaa ka joojinaya dadka, ka manceeye, kaba fogeynaya, laakiin xad aanay ahayn sharcigu xad uu dejiye, dabciga wax kaba imanaya ihi. Kalwaasici waasici unbuu la mid yahay asharciyi sharciga ahaa, bilaa nukraanin mancin ama dee inkaar la'aanba iyo nukraan la'aan. Halkan ujeeddadu waxa weeyaanuun Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxyaalo uu inaga xarimay baa jirta. Wuxuu inooga xarimayna madaray leedahay, dhibta ay inoo leedahay, ama madaro diineed ha noqoto, madaro maal ha noqoto, madaro caqli ha noqoto, mid adigu bal matalan nasri. Waxaan laynaga xarimay, waxa laynooga xarimay mafsado ay leedahay, madaro ay leedahay. Waxaan iyada maslaxun ay noogu sugantoon mafsada ay nooguba sugnayn, bal wixii maslaxadiisu ay badnayd mafsado yaroo kooban haba lahaadee, shareecadu may xarimin. Waa wax ama mafsado uun ah ama mafsadadiisu ay raajaxtaiyo madaradiisu ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inagaba xarimay taas. Haddaba Ilaahay wixii uu xarimay kolley ee uu inagaba xarimay waxyaalo zawaajir ah oo dadka ka hor joogsanayo, ka fogeynayana, shareecadii way la timi oo way timi. Marka waxyaalaha laynaga xarimay baa labay u qaybsamaan. Midi waxa weeye wax sideeda sharcigu ha xarimee dadku ay sameeyaan in badanoo naftoodu ay u iilanayso Oo ay doonaysaba ama ay u iilanayso, sida zinadii oo kale, khamro la cabo oo kale iyo waxyaalaha caynkaasa, waa shay xaaraam ah, mafsado xun bay leeyihiin, shareecadeedna way xarimtay. Laakiin haddana waa taan arkayno dad badan oo ku dhacayo, macnaa xag marka la eego dabcigooda waxaan diidaya oo ka fogeynayaan jirina waaba in badan oo ka midi waa taa ay u iilanayaan. Nooca caynkaasa shareecadu waa xaaraamun kumay dayn, ciquubo ama xuduud bay dejisay dadka ka hor joogsanaysa, oo shaygii markaa laba la isku daray in loo caddeeyo dadka xaaraamnimadkeedii iyo zaajir ka hor joogsada oo ah ciqaab ay mudanayaan. Waa xuduuddii. Xuduuddu gees kafaaraad bay noqon, geesna waa zawaajir, waa zaajir ruuxan inuu wixii ku noqda ayay ka sajrinaysaa. Dadkii kalena markay ciqaabtan arkaan iyadana way ka joojinaysaa. Haddaba xaaraamnimadkii waxaa la raaciyey inay naftiibaa waxaan kuba maman ama u yeelanayshee wax zawaajir ah, waa kaa waasica sharcigaa uu leeyahy, waa shaarici oo haddana shay kaleo dadkii waxa ka dheereeya ka hor joogsada dejiyey. Taasi waa nooc. Waxyaalaha lanaga xarimayna waxaa kaba mida iyadna umuuro marka horeba nafta dadku ay diideyso, ay ka ordayso oo aanay uba iilanahayn. Waxyaalaha cayn ka soo qaad dee imaka nijaasaadkii oo kale, shaygan isticmaalkeeda iyo waxyaalahaas iyo waa shay xaaraam ah, nijaasba weeye sharciya, marka in laga dheeraadaa meeshii dee shareecadii ay amartay, waa shay xaaraama. Laakiin bal imaka kaadi iyo saxaro iyo waxyaalahaasi marka horeba dadkiibaa waxaa ka dheeraanaya, iska dhowraya, iska ilaalinaya waxyaalahaas oo kale. Nooca caynkaasa ee naftu marka horeba ay diidaysay, ka ordaysa dabci ahaan, shareecadu xaaraamnimadka ay xarimtay may raacin oo kumay kabin oo kumay xoogeyn shay zaajira oo sida cuquubo ah ama xad ah oo dadka ruuxii ku dhaca lagu ciqaabayo. Taas sababta waxaa lagu daayay waasican marka horeba naftoodii xaggooda kaba yimi ee waxaan diidaya ayaa la mid ah oo gelaya waasici ama wixii xuduud ahaayee waxyaalahay naftu u iilanaysa la raaciye xaaraamnimadkii lagu xoogeeyey, kanba isagii la midoo halkiisii joogo oo wixii marka horeba dadka dabiicadoodu aanay u iilanayn ama ay ka ordayso xaaraamnimadkii laga xarimay waa loo caddaynayaaye, laakiin wax ciqaaboo la raaciyey oo xuduuda taasi ma jirto, ma laha. Sababtuna waasican dabciga ah, abuurka iyo fidrada ah ayaa ku filanba dadkii inuu wixii ay ka dheeraadaan, ay kaba joogsadaan, kol haddii dee xukumkii shareecadna ay garanayaan. De hadday dhacdo markaa kaasi ciqaab ma laha weeye, xad ma laha, shay kaloo waasica oo xaaraamnimadkii lagu xoogeynayo si dadkii wixii looga dheereeyo, wixii aan sharciga ku kaaftoomahayn xaaraamnimadkiisii dee looga joojiyo looma baahan oo waxaana loogu baahnayn. Marka horeba dadku waxaan way ka dheeraanayaan, ka fogaanayaan. Macnuu markaa taasba weeyaanoo wixii Ilaahay ku abuuray insaanka jibiladiise inuu afcaasha qaarkood kaba carara ah waxay la mid tahay saa dee nijaasaadkii iyo mukhaaladadeedii iyo waxyaalahaasi in uma baahna taxriimka uun mooye in zaajir kale iyo ciqaab kale iyo xuduud iyo waxyaale loo dejiyo. Fidradan waxaan kaba imanaya orodkaasaa kuba filan oo la mid ah waasicii kale shareecada waxyaalahay naftu u iilanayso ee taxriimkii lagu xoogeeyey si dadkii looga sii dheereeyo. Intaas weeye beytka macnihiisa, waxa adigu bal beytka khulaasadiisa iyo mafhuumkiisu, oo wuxuu yidhi: alwaasicu can shay, shayga waxa wax ka hor joogsadaa, waalmuujibu litarki. Waasicu waa wixii keenayey ka tegdiisa, oo dee lafdibaa wuxuu ku soo aray: in laa yazacu bisuldaani maa laa yazacu bilqur'aani. Ilaahay suldaanka waa dadkii madaxda ahaayee dee dadka waxa iyo suldaankii waxa Ilaahay dee ku hor joogsadaa, ku manciyaa oo dadkii xumaan iyo dhib iyo fasaad ay laba iman lahayn kaga joojiya. Waxaan qur'aankii aanu kuba joojin oo ujeeddadu dad badan oo qur'aankii waxaan dulmigan iyo mafsadadani way ku sugantay aanay xidhayn baa jirtay, laakiin cabsidaa suldaanka ugaba joogsanayo. Imaka haddaan dee dowladi jirin oo dadku ay fawdo yihiin, dee maynaan aamin noqoneen oo dhibyaraan halkan kumaynaan fadhineen. Waa la iswad nina naftiisii iyo Cirdigiisii iyo maalkiisii uma aamin noqdeen. Cabsidan suldaankii lagama baqanayo ayaa keentay dee in bal matalan dadka ay naftoodii uma aamin noqdaan oo maalkoodii ay u aamin noqdaan, oo waa waasic suldaan oo dee waa tan markaa isagii suldaanka naftiisa isna waasic ah ka joojinaya dadkii waxyaalo sharcigiiba aanu banaynayn oo dulmigii iyo qatligii iyo safkigii iyo ikhtisaarkii iyo waxyaalaha caynkaasa, sariqadii iyo waa waasic laftiga saas, ina laa yazacu bisuldaani maa laa yazacu bilqur'aan. Haddaba waasicu macna waa shaygan saajirka ah, ruuxa waxaan ka dheeraynaya, ka joojinaya, huwa almuujibu litarki. Wa macnaa hada, beytka macnihiisu waxa weeye ana Allaha Ilaahay xarama, waa xarimay, calaa cibaadihi addoomihiisa almuxaramaati, waxyaalaha xaaraamtu kaba xarimay, siyaanatan lahum, waa dhowrid iyaga diintoodii uu dhowrayo, cuquushoodii dhowrayo, nasrigoodii dhowrayo, cirdigoodii iyo sharaftoodii, maalkoodii, waa waxyaalihii dee adigu. Wanasaba lahum, welibana xarimitaanka haddana muxuu raaciyey? Wanasaba lahum, waxaanu iyagii u yeelay, u taagay, macnaa u yeelay calaa tarkiha, ka tegeeda ay ka tegayaan waxa uu kaba xarimay, waa sidee aan wixii loo samayno aada loogaba fogaado. Waasicaatin, waasicaad waa waxyaale zawaajir ah oo ka joojiyo, ka dheereeyo, oo dabciyatan dabci loo nisbeeyey, iyo wa waasicaatin, waasicaad waa waxyaale zawaajirahoo sharciyatan, xagga sharciga oo xaaraamnimadkii iyagina raacsan. Markaasay kala yihiin labada waasic. Faladii kii tamiilu ilayhi ay u iilanaysaa nufuus waxa xaaraamta ah ee naftu haddana ay u iilanayso, watashtahiya ay doonayso, jacala lahu Ilaahay wuxuu u yeelay cuquubaatin, ciqaabyo, munaasibatan u munaasiba litilka aljinaayati, jinaayadaas u munaasiba, khifatan fudayd ahaan iyo wasiqalan culays iyo wa maxalan, waa maxalkay dee waxaani dhacayaan, oo macnaa waxyaalahan zawaajirta cuquubaadkii dee isma leeka. Waatan aan arkayna jaldi 40, waaba khamradii, waaba xuduuddii malaa waxyaalihii ugu sahlanaa, 80 ulood oo qadfigii kaba imanaya, 100 ulood oo zinadii ruuxii bikrigaa kaba imanaya, rajmi oo kale, qatli bal matalan kii murtadkaa iyo waxyaalo iyo bal qatligii kuba imanaya ama qisaasu imanayay. Waa umuuro kala fudud oo kala sahlan oo kolba dee mafsadada kaba ratimaysa waxaanuu ruuxu ku dhacay qadarkeed leeg, taas buu Ilaahay uba ratibayoo ciqaabdan uu sheegaya waa waxyaalihii xuduudda ahaa ee markaa keenayey wixii in laga dheeraado keenayey. Waama almuxaramaatu, waxyaalihii kale ee wixii la xarimay, allatii muxaramaadkaasoo tanfiru minha nufuusu, nufuustu marka horeba ay ka ordayso, ay ka cararayso, falam yurati, oo naftiibaa dadkaaba marka horeba waxaan diidan nacaysa, shareecadna way xarimtay, kaasi uma baahna in xuduud loo dejiyo, ciqaab zaajire in loo dejiyo, sababto marka horeba dee dadkiiba kuma dheeraynayaan oo dadkii ruux dee malaa bedelmay oo isagu ka tegay dee waxa weeyaan xeshood iyo wax kaliyo taa mooye, kaasna tacziir baa kuba filan. Falam yuratib calayha xaddan, sababta aan xad loogu ratibin waa maxay? Waa iktifaan kaaftoon lagu kaaftoomayo biwaasici dabci, dabciga waasiciisa iyo saajirkiisa, iyo wanufratihi, dabciga cararkiisa, canha waxaan muxaramaadka noocan ee dambe uu ka ordayo. Wadalika ka akli nijaasaati, waxyaalihii nijaasta cunitaankeedba weeye, wasumuumi, ruuxu naftiisa ugaba baqanaya suntii in la cuno, waxaan sumuumta cunitaankeedba weeye, wa shurbiha, qolooyinkiina aan maalintii hore waan sheegay ee aan halkan bedelin, wa sharxihaa maaha sharxeeda la sharxaye, wa shurbihaa weeye, cabitaankeeda la cabayo. Nijaas wuxuu hadduu yahay sum hadduu yahay, marka horeba dabiicadii ayaa diideysa, ruuxa fidradiisiibaa diidaysa oo ka cararaya. Uma baahnaba in la yidhaah haddaad waxaa u dhowaato waanu ku ciqaabaynaa, uma baahna, isagii baaba ka dheeraanaya. Fa inahu markaa noocaas sharcigu lam yuratib calayha cuqubatan, ciqaab kamuu ratibin oo muxaramaat calayha, calaa hadihi almuxaramaat alatii tanfiru minha nufuus, wax ciqaabu kaba ratibay ma jirto. Macnaa ciqaabtu xad umuu dejin, bal yucazaru calayha. Laakiin hadday dhacdo ruux fidradiiba ka tegey oo waxaa caynkaasa isticmaalaya la arko oo dee aan waalayn, ruux malaa miir qabaatan kuma dhacay, ruux aan waalayn oo haddana waxaan oo fidradii ka tegay, marka maxay tahay?
Ciddii kolba dee xaakimkii ama qaadigiiba wixii u arko isaga tacziir inay u noqonayso iyo ta'diib ayuu ku samaynaya, sida waxyaalaha kale in xuduud lahaynun. Bal yucazaru calayha, maxaa tacziirka keenaya? Waa haddii ruuxii ku dhacay weeye almutalabis bimaa dukir ama umuuraha mutalabaska ku ahaa ee fidradii kaba tegey, haddii uu dee caaqil yahay, yucazaru calayha kasaa'ir almacaasi, sida macaasida inteeda kale alatii lam yuratab calayha cuquubatan, aan lagaba raatib yeelin ama lam yuratib sharcigu aanu ratibinoo calayha calaa hadihi almuxaramaat ama almacaasi cuquubatan, ciqaab zaajira uun weeye. Kolley khulaasada waa dee ta aan soo fahamno, macnaa waxani waa xaaraam horta sharciga xarimay, wax dabci xarimay maaha, laakiin wixii sharcigu xarimay ayaa waxa ay tahay in waxay dadku had iyo goor u iishaan ay sameeyaan ama in badan oo kaba midi iyada taa si xaaraamnimadkii maxaa lagu xoogeeyey? Zaajir iyo xad iyo ciqaab la leeyahay ruuxii ku dhaca waxaas ciqaabtaasaa lagu ciqaabaya. Laakiin wuxuu hadduu yahay waxay dadku marka horeba ka ordaanoo waa shay xaaraam ah, in waxa weeyaan taas oo kale dadkii marka horeba way ka ordaan oo kale iyo ma iyada markaa intaasaa lagu kaaftoomay, sababto ciqaabta halkeediiyo zaajirkii ciqaabta kaba dhalanaya wuxuu ka imanayaa maanta dabiicadii iyo fidradiibuu kaba imanaya. Saa daraaddeed uma baahna in xad la yidhaaho dadkii baa lagaga dheeraynaya, kii ku dhacayo kii aan kuba dhicinba loo dejiyo. Haddii bal matalan aan nidhaahno xuduuddu qiyaas bay ku sugnaanaataana, dee macsiyadii noocan imaka kaba soo qaado zine iyo waxyaalaha caynkaas, haddii wax saas oo kale ay yimaadaan qiyaastii waabay geli. Haddaan nidhaha xuduud baa qiyaas ku sugnaata, waxyaalahay naftu dadku yeelanayaan si bal looga joojiyo. Laakiin waxyaalaha caynkan ah ee aan banaan marka horeba xaaraam tahay, laakiin naftu ay kaba ordayso, iyada qiyaas ma jirto, lama odhanayo annaga bal matalan dadkii waa kuwan ku dhacay xad baan u dejinaynaa. Sababta waxa ku filanba nufradan dabiicada kuma filan, haddii loo baahdana tacziir iyo ta'diib kolba ah bixasabi maa yaraahu alqaadi ayuunbaa kuba filan. Bedka macnihiisu intaa wey. Walxamdu lilahi cala atamaami fi lbad'i walkhitaami waldawaami, uma asalaatu maca salaamin shaa'ici cala alnabiyi wasaxbihi wataabici. Waa labadii bayday inoogu dambeeyey. Arrinkii uu markii hore ku bilaabay unbaanu kuba khatimay, waa xamdigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xamdiyeeyey iyo salligii rasuulkii Ilaahay uu kuba salliyayey, isagaana ka yar hadli doona in yar sharaxa. Oo wuxuu uhi: walxamdu xamdi lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, cala tamaami, tamaamka waa ikmaalka uu inoo kaamil yeelay manduumadii cilmiga ahayd taas iyo dee keyr nicamtiisa kale badanba isaga xamdi kuba leh. Filbadi bilowga, waa bilowgii, waana kii kusoo bilaabayba taas, alxamdu lilahi alcaliy alarfaqila, waalkhitaami dhammaadkii oo waa tan aan joogno, iyo wadawaami, si aan loo qaadanuun in dee xamdiga lalaba imanayo marka wax la bilaabayo iyo markaa wax la dhammaynayo. Xamdiga Ilaahay waa mutay waana inagu leeyahay, waa xamdiga daa'imka iyo istimraar ahaan iyo dawaam ahaanba. Uma asalaatu, salaad oo maca salaamin, salaam maceed ahaatay, salaamtaasoo shaa'icin. Markii hore wuxuu ka cabiray daa'imin buu ka soo cabiray, dawaamkuna istimraar buu keenayey, shaa'icnimadana intishaar iyo baahid bay keenaysaa. Haddaba salaad iyo salaam joogto ah oon kala go' lahayn oo haddana faafsan oo baahsani cala nabiyi, waa bilowga iyo markaan dhamaadka isla doono, cala nabiyi nebiga korkiisa ahaato, iyo wa saxbihi asxaabtiisii, iyo wataabici lahum biixsaan, oo ciddii dee raacday iyaga raacday ixsaana waa wixii kaba dambeeyeyba. Bal taasi salaamtaas iyo salaadaasi korkooda haba ahaadeen. Wuxuu yihi: xamdan lilahi fii mabda'i alacmaali wa khitaamiha buy, oo macnaha Ilaahay waxaan uguba xamdiyeynaa oo xamdi axmad allaha xamdan fii mabda'i alacmaali wa khitaamiha, waa acmaasha bilowgeeda iyo khitaamkeeda, iyo wastidaamatu haddaba dalika alxamd, xamdigaasoo la daa'imo oo had iyo goor ruuxu badsadaa, min asbaabi ziyaadati, ziyaadada asbaabteeday kaga mid yihiin, lifadlillahi wa karami, Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisiyo. Kollay nushadeena aanayna dhibcahan meelahan gelgelaya jumlooyin isku xidhan la kala dhex gelinaya meelihii kollay way kusoo yar badan tahay malaa dee waxa maahana waa dee ciddii madbacaynaysin waxyaala iyaga xaggooda kaba dhaceen meelahan inay laba dhibcood iyo ay yimaadaan iyo taas maa hadal isku xidhan.
Oo wastidaamatu dalika alxamdi min asbaabi ziyaadati, waa ziyaadada asbaabteeda, lifadlillahi wa karimi. Waxamdullaahi, Ilaahay xamdigiisa, cala alumuuri, waa umuuraha ee isagaa mutay xamdi ahaane, haddana nicamtiisii iyo umuurihii looguba xamdiyaana, yuujibu wuxuu waajibinayaa umuurtii taaliifkiibaa kaba mida, wixii kale adigu bal ashyaadii iyo umuurihii iyo haddii dee uu ruuxu Ilaahay uu ku xamdiyo oo umuurtaa korkooda ama cala alumuuri liajli lumuurba uguba xamdiyaa, yuujibu wuxuu waajibinayaa barakataha, umuurtaas dee uu Ilaahay uguba xamdiyey barakadeeda ay barakowdo. Wa zakaa'aha wa namaaha, zakaa iyo namaa waa isla mido. Azakaat dee barakana waa la yidhaha, ta horaan kala macno dhigi karnaa. Azakaat zaka zarcu yazku, macnaa namaa yanmu, oo dee markay ishtiqaaqaadka kelimata zakaat eegayaan labada macnoba inay barako ahaan iyo inay beero ahaan iyo ziyaado namaa markaa la mid tahay, waa alfaada adiga. Wazakaa wa namaaha iyo ziyaadadeeda ashyaadii ay ziyaado Ilaahay loogu xamdiyey buu keenaya, iyo weliba waxiftaa ilaalinteeda laga ilaaliyo min alaafaat. Sababtu xamdigan dee waa shukr. Ilaahayna wuxu uhi: lain shakartum la aziidanakum. Markaa shukrigii wixii joogayna, nicmadii joogtay xaasilada ahaydna dabar buu u yahay, qeyd ayuu u yahay nicmadii markaa xaadirka ahayd, jalbina ama soo jiididna wuxuu yahay tii markaa maqnayd, oo wixii joogayna shukriga uu kuu dabraya nicmadii aad Ilaahay ugu xamdiday, waana ziyaado kalena Ilaah baa kugu soo biirinayo, waxa kaa maqana ama aan markaa aanad hayna wuu soo jiidayaa shukrigii. Haddaba xamdigii wuxuu keenayaa wixii inuu barakoobo iyo waxifta umuurtaas Ilaahay loogu xamdiyey loogu shukriyey in laba ilaaliyo min alaafaati, aafaadkii lagaba ilaaliyo. Wayuujibu waxaanu waajibinayaa kamaal alintifaaci biha, intifaac lagu intifaaco ashyaada iyo umuurta kamaalkeed, oo dee Ilaah baa kuu barakayn, kuu ilaalin, kuu xafidi, kama tegayso, waa lagu sii siyaadin, markaasna dee taasi intifaac badan bay keeni. Fasalullahi, Ilaahay waxaan weydiisanayaa bimanihi, galladiisa iyo wa karamihi, deeqdiisa aan ku weydiisan, alladii maniga iyo dee waxa weeyaan manigaasoo tatalaasha ay baaba-aysa weeye, watadmaxilu waa laba lafdi oo isku mida. Talaasha shay macnaha waa marka uu nuqsaamo shay anfa shay inuu socdoba, tadmaxiluna waa taa fii janbihi, waa fii janbi karamihi weeye. Ilaahay deeqdiisa iyo cafgiisa marka la dhinac dhigo addunuubu dunuubti, oo dunuubtu inkastaba ha weynaatee, cadmullaahi dee cafullaahi acdam, maqfirada Ilaahay baa dee kaba weyn. Oo ducooyinkii waxaa laynoo soo naqliyey mansuurkayd waxaa kaba mideed: allahuma makfiratuka awsacu min dunuubi waraxmatuka arjaa cindii min camali. Waa adciyadii ma'suurada ahayd. Ilaahay ow dembi dhaafkaaga ayaa ka waasacsan dembiga, oo dembigu inkastaba ha weynaadee, laakiin marka Ilaahay cafigiisa iyo makfiradiisa la baaldhigo, dee makfirada Ilaahay iyo taas iyo cafigiisa ayaa kaba weyn. Haddaba waasalullah bimani wa karamihi, deeqdiisa, alladii macnaa karamkaasoo tatalaasha watadmaxilu fii jambihi, isaga marka la eego deeqda Ilaahay iyo manigiisa iyo cafigii, addunuubu dunuubtu ay wax aan baaba-aysa wey, dee Ilaahay baaba dhaafaya dembi isaga ku weyn agtiisana maba jirto. Ruuxii u toobad keenay dembigu wuxuu doona haba noqo, toobadii waa kaba aqbalaya, bal dee ruux isagoon toobad keenin ba haddaanu wuxuu shirki ahayn kaba dhaafaya. An yajcala muxuu weydiisanaya? Waa sala waa kan wuxuu weydiisanaya an yajcala inuu yeelo oo fii hadihi risaalati, risaaladan, jamiica maa asharnaa, wixii aan ishaarnay dhammaantii, ilahi isaga xaggiisa aan tilmaanay, oo min hadihi fawaa'idi, fawaa'idan xamdigu leeyahy uu yeelo. Oo muxuu tilmaamay? Inuu xamdiga cala alumuur, inay risaaladan tamaamkeedii buu Ilaahay ugu xamdiyey, suu bilowgeediiba ugu xamdiyey, weliba dhammaan dee xamdi daa'imana waa kaa kuba xamdiyaye, een ku koobin bilow iyo dhammaadee wadawaam leh. Markaas xamdigaas muxuu keenayaa buu yidhi barakataha wa zakaaha wa namaaha wa xifdaha wa kamaal alintifaaci biha. Umuurtaa weeye umuurtuu leeyahay, waan ishaarey fawaa'idda uu leeyahay xamdigu, shukrigu uu leeyahay kuwaas ah. Haddaba in umuuraha aan soo ishaarnay fawaa'idee shukriga ama xamdigu leeyahay, haddaynaan dee aan isku midba kaba dhigno, kolley dee kolkolba yar kala farqiyaanba, bal matalan taas ayuu aan rajaynayaa risaaladan ma Ilaahay weydiisanaya inuu risaaladan umuurtaas oo dhan ba yeelo.
Mid barakaysan oo dee waxa weeyaan Ilaahayna aafaadba kaba ilaa cidda laguna wada intifaaco, taasaa u aaminsanay in intifaaceeduna mid dhan uu noqdo. Taas buu yihi. Dee Ilaahayna anaguna inaguna waxaan leenahay aamiin. Wallahu lmuwafiqu lisawaab, wsala allahu calaa muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waqtiguu dhameeyeyna 18-kii Dulqacda 1331-kii hijrada, dee maantana 1435-kii ayaan bilowyadiisii joognaayo. Dee marka waa 103 sanood taqriiban iyo bilo ayay noqonaysaa waqtigii risaalada uu dhameeyey. Gees marka laga eego dee waa inala dheer tahay, jaani markaan ka eegnana waa nin aada inoogu soo dhowo. Dee waqtigaasi waa 21 iyo walaa uu yaraaye, ina in badan buu dib u noolaayo. Dee waa tanayna soo gaadhay kutub qarnigii labaad la qoray, Muwada'a Malikiyo Imaam Malik 179-kii buu dhintay. Ilaa waqtigaa iyo intii ka dambeysayna kitaabkiisa waa lagu intifaacay inuu wataa laba hayo. Dee bal markaan jaanibka eegno cilmigayna soo gaadhay iyo a'imadii iyo culimadii cilmigoodu ina soo gaadhay aan ku intifaacayna, Ilaahay ha ka raalli ahaado, khayrna ha ku abaalmariyo. Waxa weeyaan dee waqti dhow baabay noqonaysaa nin inaga inagu soo dhowo mucaasiro, dee dadkii isaga dalabadiisii baaba soo dhawaatay, aada u soo dhawaatay aan soo gaadhnay. Bal kitaabka alxamdulilah waa inoo dhammaaday matn iyo sharaxba. Kolleyna matigana waan ku noqnoqonay markii hore.